Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii koowaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waa 10-ka Maarso. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodob aan qodoba ka dhicin oo ku saabsan dhammaantood dagaalka ee ka soconaya Bariga Dhexe. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa la sheegay dunida oo dhan inay isha ku hayso. Xiise gaara ayuu leeyahay oo ku saabsan dadka caalamka oo dhan waxay sugayaan Maraykan iyo Israa'iil waxa ay halkaa kala kulmaan. Waxa xiisaha dagaalka u yeelaya waa arrintaas. Macnaheedu ma aha xiisuhu in dad muslimiina ay wax ku noqonayaan, dad ku dhibaatoobayaan, taas ma laga hadlayo. Xiisaha newska waxuu yahay Maraykan iyo Israa'iil oo weliba Trump uu ismahdiyey, madaxweynahan ku duul soo qabo, kan saas yeel, Ayatullaahiga dil, ninkaa meesha maxau kala kulmi doonaa waaye waxa dadku ay aadka ugu xiisaynayaan inay balmaqlaan waxa kasoo kordhaya halkaas. Haddaba markaa waxaan idiin hayaa qodobo kala duwan. Saakay ninkii Trump ahaa xalay siyaabo kala duwan wararkiisa loo faafinayay. Kulligood wuxuu kaga hadlayay arrinta Iiraan. Mar wuxuu leeyahay dagaalka uu wakhti gaabana haray, uu iska soo dhammaanaya. Markuu intaa yidhi, shidaalka oo marayay fuustadii 117 wuxuu soo gaaray 90. Macnaha dagaalkaa soo gabagabaynayaa keliyada u dhahayaa, shidaalka u raqiisaa lagu leeyay. Haddana muxuu yidhi? Waa baabi'inay hubkoodii dhan, waxaan furaynaa Hormus. Wuxuu u hadlay si nin dagaalkii inuu dhammaaday oo ku guulaystay oo kale. Iiraan saasaan yeelnay, kanaan yeelnay, kaasaan yeelnay. Ninkaa marka ragga uu la hadlaya yaa waaye? Qolo ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga. Florida meel uu ku ciyaarayay golofka ayay ugu tageen. Wuxuu rabo iska dhahay. Markaasaa TV-yadii wixii oo dhan wararka soo qaateen. Hadda dagaalka yuu u dhexayaa? Trump iyo wuxuu dhexayaa Iiraan. Israa'iil maba la isweydiiyey, jugtaasaa lagu hayaa iyada. Waa soo weerar, waxaan dilnay lahay. Waa Iiraan maxay tiri? Trump muxuu yidhi? Warbaahinta adduunka labadaasaa qaadatay. Israa'iil meesha waaba iskaga dhex kuroor waayo, halkan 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 ayadaa teeda haysataa. Marka meeshii wareeraa ka jira. Haddaba marka hore aan idin tuso ninkii Trump ahaa hadalladiisa qaar ka mid a. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay "Trump wuxuu sheegay dagaalka Iiraan in muddo kooban uu yahay, uu iska soo dhammaan doono oo nimankaa lasoo afjari doono oo maaragtay hubkoodii badankiis laga adkaaday." Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo xalayto hadallo kala duwan laga soo xigtay ayaa wuxuu sheegay dagaalka Iiraan in uu yahay rixlo kooban ama safar kooban uu iska dhammaanayo. Waxaana uu sheegay in markaa uu ku dhammaan doono haziima kaamila ama guuldarro dhammaystiran oo cadowgu markaa ay la kulmaan, isagoo ula jeeda Iiraan. Haddaba hadalkan ayuu jeediyey Trump xilli uu la kulmay xubno ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga ee ka socday Koongareeska, kuwaas oo kula kulmay naadiga uu ku ciyaaro ciyaarta la yidhaahdo golofka, taasoo markaa ku taala gobolka Florida meel ah ayuu hadda hadallada ka sheegay. Wuu iska daldalmay way intaasuu daldalay. Adduunkii marka way yaaban yihin, niman jugta lagu hayo oo yaaban oo qayla ka baxayso oo meel walba laga qaylina. Ninkan wuxuu leeyahay dagaalkan waa iska dhammaanaa, nimanka waa ka adkaanaynaa cadow. War keliya wax matara. Isla markii waxaa usoo jawaabay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba markaan idin tuso, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay si cad u sheegeen inay iyagu yihiin kuwa xadidaya dhammaadka dagaalka. Waxayna sheegeen inay sugayaan weliba oo ay sugi la'yihiin maraakiibta Maraykanka ee la sheegay in ay soo mari doonaan Hurmus si ay halkaa uga wadaan maraakiibta ku xaniban. Haddaba warku wuu sii socday. Waxaa leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaga ayaa sheegay inay yihiin kuwa dagaalka jaangoyntiisa iska leh. Bayaan rasmiya oo aroortii saaki oo Talaado ah ay soo saareen ciidankaas iyagoo uga jawaabaya hadalkii Donald Trump ayaa waxay sheegeen warkiisa inta layska daayo ha la soo maray yidhaahdeen marinka Hurmus, waxaan halkaa ku sugaynaa maraakiibtiisa. Waxaana ay sheegeen in maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaara ee dunida ugu booteeyo Ay hadda u jiraan 1000 kilomitir meesha ay hadda dagaaladu ka socdaan. Waa carareyna leeyihin. Waxaa sugaynaa ay dheheen Gerald Ford, kii kale jugtaaba ka saarnay dheh. Nimankan iyo Trump waa layshayaa. Waxay leeyihiin ninkan dagaalka hadduu ku adkaaday oo uu Iiraan jebiyey oo uu hubkeedii baabi'iyey, carar waa kaas, meesha ha soo maro, maraakiibtiisina ha soo dhaweeye dheh. Adduunku waa u jeedaa ay dheheen maraakiibta meeluu la tegay badweynta Hindiya iyo dhulkaas 1000 kilomitir uu carar, maraakiibtii diyaaradaha xambaaraysa halkaasay gantaalo ka soo tuurayaan. Haddii dhulkan uu qabsaday ha yimaadeen dheheen, muxuu adduunyada been ugu sheegayaa? Marka Trump iyo ninka nimankan ilaalada kacaanka Iiraan waa laysu jawaabaya. Haddaba waaya, waa ka gudbaynaa. Haddaba xalay waqti dambe madaxtooyada Ruushka waxay sheegtay war faahfaahsan oo ku saabsan wadahadal telefoonka oo saacad socday oo dhex maray madaxweyne Putin iyo Trump. Weliba madaxtooyada Ruushka waxay tiri isagaa la soo xiriiray Putin, dhowr jeeruu soo wacay. Madaxweynaha ayaa loo baahan yahay, madaxweynaha aqalka cadaa soo wacay. War ninkan muxuu rabaa uu yidhi. War ninkan hal saac uu la hadlaayay, saddex qodobaa laga hadlaa layidhi oo muhiima. Kow, waxay ka hadleen dagaalka hadda socda. Joojiyow dhaha dagaalka Iiraan aa ku heshay, inaa aayatullaahiga dishana qalade ah. Xaalku haddaa kusii wadda halkaana dhibaataa ka dhacaysa gobolkaas, wax kaluu noqonaya. Arrinta Ukrainena waa laga hadlay oo wadahadallada Ruushka iyo u socda. Arrinta kale muhiimka ahayd ay ka hadleen waxay ahayd, wuxuu yidhi cunaqabataynta si ku meel gaaraan kaaga qaada uu yidhi shidaalkaaga, maadaama adduunka shidaal yari ay soo food saartay, shidaalkii Ruushkana uu cunaqabatayn saarnaa, si ku meel gaara cunaqabataynta kaaga qaadaa, adduunka shidaalka si uu raqiis ugu ahaado, maadaama uu markan meeshan xiran tahay inta aan ka furayo, bal shidaalka iska sii gado. Sheekooyin yaablaa marka dhex maraa leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wadahadallo socday muddo saacada ayaa waxay dhex mareen Putin, isagoo Putin halkaa kusoo gudbiyey, Trumpna u sheegay hindise ku saabsan in deg deg loo joojiyo dagaalka uu ku hayo Iiraan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, intii uu wadahadalka telefoonka kula jiray xalay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump, waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay deg deg in loo dhammeeyo dagaalka Iiraan ka socda, arrimaha diblomaasiyaddana lagu xalliyo. Haddaba hadalkan ayaa waxaa laga soo xigtay la taliyaha dhinaca siyaasadda madaxweyne Putin oo weliba siyaasadda arrimaha dibadda qaabilsan ee Kremlinka, ninka la yidhaahdo Yuri Ushakov. Ushakov shir jaraa'id ayuu qabtay xalay waqti dambe, wuxuuna sheegay in dalabka wadahadalka uu iska lahaa Donald Trump. U fiirsada marka warar badanaa marka halkaa ku qarsan. Dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin inta miidiyaha loo soo sheego inta kalaa ka badan meesha. Marka waxaa ku jira jooji dagaalka, haddaadan joojin dhibaata meesha kala kulmaysaa, dhibaata ka dhacaysa arrinkaas. Marka waxaa leeyahay waa inaad dagaalka Iiraan joojisaa, gobolkan inuu nabad qabo haddaa rabto. Marka arrimahaasaa ka wada hadleen, laakiin waxay leeyihiin falanqeeyayaashu xogaha tartiib tartiibaa loo heli doonaa ilaa saacadaha soo socda, marba qaybaa la heli doonaa xogta. Laakiin muhiimadda waxa waaye in Trump uu isagu wicista lahaa, dagaalka Iiraanna muhiim ay ahayd oo laga wada hadlay, qodobada kalena laga wada hadlay. Warka kaleoo xiisaha leh saaka aan idiin haya waxay tahay shalay abbaaro casirkii kadib meelahaas, adiga maqhribka markuu soo dhowaa, xaruntii weyneed ee isgaarsiinta Israa'iil ay ku lahayd magaalada barakaysan ee Qudus dukum daakumaa laga dhigay. Sawirada iyo videoga Aljaziira ay soo bandhigtay aan idinla wadaagi doonaa, waa yaabaysaan. Diishashkii waaweynaa, berahoodii, waxoodii oo dhanoo cagta la mariyey. Khasaaraha soo gaaraa leeyahay isgaarsiinta wax lasoo koobi kara maaha. Qalabkii ugu badnaa ee yaalay meel waa layidhi isgaarsiinta, dhul barxado bannaano inta u xiratay dhulkii Falastiiniyiinta laga boobay ayay isgaarsiin, diishash, qalab casri, alaab. Xisbullahi niman la yidhaah oo gantaalay la soo baxeen aan xalay idin idhi ayaa halkaa asqaysiiyey.
Ilaan xalay meesha gantaalaha ay la dhacayeen waa meelahaasay ka mid ahayd. Haddaba marka aan idin tuso warka laga qoray sheekadaas. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay iyadoo Xisbullaahi ay sii sheegtay inay bartilmaameedsatay goobahaas, ayaa haddana waxaa la soo saaray video caddayn ah oo muujinaya burburka baaxadda leh ee soo gaaray isgaarsiintii Israa'iil meel ku dhow magaalada barakaysan ee Quds. War waxaan ku idhi, dhulkii ciiddiyaa soo baxday, waxay ku dhufteenaan la garan waayo. Waana Xisbullaahi, ogow, Iiraan alaabteedii ma aha. Xisbullaahidiyaaba waxay la soo baxday muddadii la dhisay, awlaadan la korinayay, wixii lala koriyey ee meel dhigteenay la soo baxeen. Baraka male male. Iiraantiyaa la rabaa in la cuno. Marka meesha maxaa yaalla? Wax la kala reebana male. Nin walba wixiisii uu ridi karay wuu la soo baxay. Haddaba marka aan idin tuso videoga Aljaziira ay baahisay oo muujinaya burburka iyo wixii qaylada, waxa meesha ka qaylinaya, qalabkii oo dhan oo la burburiyo, wiiq wiiq ku haya aa lasoo duubay. Yaa duubay? Ayaga la iska soo duubay. Ilaahay amarkiis, kuwo kaloo wax duuba mala weynayo, ayagaa soo duubay. Markaasaa Aljaziira soo daysay.
בסדר, אני בדיוק בבדיקה.
Waa tahay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyey, xalay saddex jeer ayay Iiraan waxay weeraro ku qaadeen goobo kala duwan oo ku yaala Israa'iil. Magaalada Xayfa ugu badneed xalay meelihii la beegsaday, si fiican ayaa loo garaacaa la leeyahy. Marka halkaas iyadoona weeraraa ka dhacay. Waxaa sidoo kale weeraradu lagu qaaday dowladaha deriska ah sida wadamada Carabta. Lama faaruqayo, iyaguna saldhigyada Maraykanka si fiicana jugta looga geliyaa la leeyahy. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar goosgoosa oo ku saabsan warbixinadii ay soo saareen saakay Iiraan iyo awlaadeeda. Haddaba marka hore waxaynu ku hormaraynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay war rasmiya oo ay soo saareen waxay ku sheegeen inuu beenlow yahay warbixinadii uu sheegay Trump. Waxaana sheegeen inay been uu ku sheegay inuu sheegay inuu ka adkaaday, uu ka takhallusay awooddii Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen Trump warkaasi inuu yahay war beentiisa, waxaana la sheegay in ay muujinayso xaqiiqda wax ka fog inay tahay. Wuxuu doonayaa inuu khiyaamo ra'yul caamka oo dadka dunida uu been u sheegay, yidhaahdeen. Waxay sheegeen natiijada waxaa la ogaanayaa marka dagaalka uu yimaado, maraakiibtiisa ay soo aadaan Hormus oo uu Hormus furo, sida ay sheegeen. Haddaba dhanka kale, wararka kale ee soo kordhay saakay waxaa ka mid ah Xisbullaahi waxay sheegeen mar kale inay weerar ku qaadeen xalay saqdhexe saldhigga la yidhaahdo Tisiburit oo ku yaala bariga magaalada Xayfa, iyagoo ku weeraray diyaarada drone. Xisbullah waxay sheegeen saldhiggaa inay beegsadeen, waana waxay sheegeen markii ugu horreysay saldhiggan weerar uu la kulmo inay ahayd oo iyagu ay ku qaadeen. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa warkii aanu sugaynay 24kii saacba maray soo saaraan nimanka Ciraaqiyiinta ama kooxaha Ciraaqiyiinta. Haddaba owlaadda Iiraan ee Ciraaq, muqaawamada islaamiga ee Ciraaq ayaa la yidhahdaa, waxay sameeyeen 37 weerar 24kii saac ee lasoo dhaafay. Muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen 37daas weerar inay u isticmaaleen diyaarado drone iyo gantaalo, iyagoo ku weeraray saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Ciraaq iyo gobolka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Ayaga 24 oo ay 24 saac kadib hal maray report-ka dhasiyaan. 37 weeraraan qaadnay dhahaan. Haddana berita subaxii haddana warkooda arki doonaa. Maanta dhan way qaraabanayaan, ilaa habeenkii oo dhan waxay jugta ka gelinayaan. Waxaan keliya Iiraan loo maleeyo oo meel kasta ku da-aya oo drones-ka iyo gantaalka wad, awlaaddaa ka daranaa lagu leeya. Awlaadiyaaba meel dhig la qabta lahay. Xuutigii weli hooldii ku jiraa, maasha shaqaa loo diray, waa tan isla ogeen. Xuutiga difaacuu ku jiraa.
Weli lama amrin dagaalka soo gal, lama dhihin, laakiin iyagu mar kasta waxay ku celiyaan: "Annagu waxaan nahay diyaar, Abuyaman diyaar waaye." Markii soo baxana la yidhaahdo horaa ka bilaabayna ay leeyihin. Marka iyaga shaqadaasay ku maqan yihiin, sida aan horey idinkugu soo gudbiyey. Haddaba qodobadaas ayaynu saakay barnaamijkeena ku faahfaahinaynay. Wararka kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asxaabay, mar walba ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna wararka iyo macluumaadka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad cusub tahay ha iloobin subscribe-ka si aad noogu soo biirto. Haddaad nagala socoto Facebookana, follow garey.